Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahii Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin, oo walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, insha Allah, oo channelkeena aragta, subscribe noo saar, make sure inaad taabsatid gambaleelka si aa u noqotid daawada nagu xiran. Walaalahay, thank you idin leeyahay dhammaantiin. Walaalaha qaaliga, waxaa inoo wadaa qiso. Qisadan waxaa soo gudbisatay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddamadan qurbaha. Runtii qisadan walaasheen, qisooyin badan oon soo sii daayay way jiraan. Marka qisooyinkii hore ay lamid tahay iyo waxyaalaha hadda ka socdo communityga Soomaalida. Runtii waa qiso aad iyo aad ii taabatay. Insha Allah waxaan rabaa inaan qisadii inoo bilaabo. Make sure inaad bakeerigaaga shaha soo qaadatid, aad si fiican u dhageysatid qisadan. Guys, walaashan waxay ii sheegtay inay tahay hooyo Soomaaliyeed ku nool qurbahan, gaar ahaan ku nool Maraykanka. Gabadhan walaasheena waa dhalinyaradan kusoo kortay qaxootiyadaasay ii sheegtay, qaxootiyada Kenya kusoo kortay. Waxay tiri meeshayna kusoo guursatay, alxamdulilah, ilmay leedahay, waa reer degan oo barwaaqaysan. Maxay raadinaysaa idinla tahay gabadhan walaasheena? Gabadhan walaasheena waxay ii sheegtay in ay tahay gabar victim ah, dulmana ah, lasoo dulmiyay yaraanteedii. Walaasheen waxay ii sheegtay markii ay ku noolaayeen xeryaha qaxootiga, iyadoo da-yar oo markaas jirto da-da, waxay tiri 11 jir, waxay tiri, "Faadumo, dugsigaan aadi jiray," ayay tiri. Dugsiga waxay tiri aan isla aadi jirnay, ayay tiri, wiil ayada abti ugu quman oo hooyadeed ay yihiin ilmo adeer. Wiilkaasoo waxay tiri nalooga keenay dhankaas iyo Soomaaliyana looga keenay, ayay tiri. Marka iyada gabadhan waxay ii sheegtay inuusan wiil la dhalanin, laakiinse gabdho kaliya ay la dhasheen. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Abaayo waxay ii sheegtay wiilka abtiyo ugu qunaa oo hooyadeed ilmo adeer laxmiyay ahaayeen, hooyadeed iyo wiilka labadooda abbaa isla dhashay, laakiinse ayada waxay ka dhigani jirtay just walaalkeed oo kaleeto, sababtoo wiilka weyn oo markaas oo u ay hormuud maysan haysanin. Ilmahana markaas waxay tiri ayadaa ugu kuusneed, gabdhaha kaleetana way ka yaryaraayeen. Marka abaayo waxay tiri, "Faadum, waxaan aadi jirnay," ayay tiri, dugsi. Wiilkii markii naloo keenay dugsi uu bilaabay, dugsiga ayada ilmaha ay aadaayeen. Kuwa kaleeto waxay tiri aaday iga yaryaraayeen ilmaha kaleeto. Habeenkii waxay tiri Sabtida ah waxaa dhici jiray, tiri, astaqfirullah, habeenka Khamiista waxaa dhici jiray, tiri, subac. Subaca waxay tiri waan kusoo daahi jirnay, tiri, ilmaha yaryarka ah waa lasoo diri jiray, tiri, early. Marka iyada waxaa dhici jirta, waxay tiri, waqti late ah aan suuca kusoo gaari jirnay, tiri, habeenka kale barkiisa. Marka waqtigaan suuca kasoo baxnay, waxay tiri, waxaa jidka isoo marsiini jiray abtigeed, waxaa jidka isoo marsiin jiray, tiri, oo markaasna walaal ahaan ay isaga u fiirsanayso, waana abtigeed oo hooyadeeda ilmaadeer yihiin. Bes waxaa jirta, waxay tiri, wiilka markaasna waxay tiri waa da-da like 19, 18, dhalinyarada markaas jirta waayay tiri. Ayadana waa ilmahan markaas 11 jirka ah. Waxay tiri habeenkii markii aan soo baxnay, dugsiga kasoo baxnay, waxay tiri dee xaafadaha lasoo dhexmaray, waxay tiri cunug kastaba xaafadooda ku leexani. Markii dhexda aan soo marayna, waxay tiri, xaafad fogaan dugsi ka akhrisanaynay, tiri. Waxaa jirta, waxay tiri, aniga keligee isku soo harnay, tiri, wiilkii. Marka wuxuu isku dayayay, tiri, in uu ixoogay, tiri. Subxaan Allah, waa wax aad iyo aad u foolxun. Waa ninkii hooyadeed ilmo adeertay ahaayeen oo ayna ka dhiganaysay indho. Waxay tiri, wallaahi abti ahaan hataa uma fiirin jirin, waxay tiri inuu walaalkay iga weyn yahoo kaleeta aan haastayay, tiri, intana waa abtigeed. Marka waxay tiri wuxuu isku dayayay, tiri, inuu ixoogay, tiri, igu soo boodayay, tiri. Markuu igu soo booday, waxay tiri, laba xaafad dhexdoodan saa u maraynay, tiri. Markuu igu soo booday, waxay tiri, ani markaas, waxay tiri, xoogitaan iyo waxaan ma kala garanaynin, laakiinse waxyaalaha uu rabayay, tiri, wuu isoo qabtayay, tiri. Marka I don't want inaan dhadhaho waxyaalaha qaar. Marka waxaan dhahay, tiri, waan qaylini haddaad isii daayni waysid. Wiilkii waxay tiri markaan uu arkay inaan qaylinaayo oo waxay tiri uu iga fuqilaayahay, markii dambeeto wuxuu dhahay, tiri, abti miyaa waa kula ciyaarayo, waxaan hooyaha u sheegin, raallihaa, wuu dhahay, tiri. But wuxuu isku dayay, tiri, inuu ifar xumeeyo. Waan soo baxna, waxay tiri, gurigaa imaanay, tiri.
Guriga markaa imaanay, waxay tiri, ma u sheeginay tiri hooyo, waa iska aamusayay tiri, waa iska aamusay. Wiilkii waxaan dhahay waa nacayay tiri. Abtigayaa, waxay tiri, adduunka asagaa u nacayay tiri. Waxaa dhacday, waxay tiri, hooyaha taa way dareentay tiri. Waxay dhihay tiri, "Naaya, abtiga afka ka dug, naayasaan waa abti." Waxay tiri, waxun inuu igu sameeya damcay tiri, waxba iguma sameynay tiri oo bahalkii, laakiinse wuu isku dayayay tiri. Marka waan joogayay tiri cabaar. Markaan cabaar jooga, waxay tiri, aan soo yaroonaaday 13, waxay tiri, madaxaan soo geliyey, aan hooyo u sheegayay tiri, oo ku dhahayay tiri, "Hooyo, miya ahaa abti markaan dugsigaas aadayna ma xasuusataa?" Haa. Isagana waxay tiri markaas dee wuu weynaaday, waxay tiri, high school uu markaas dhiganaya tiri, weli nagamuusan taginay tiri, wuu joogaa. "Hooyo, miyaa abti markaan dugsigaas dhiganayna ma xasuusataa?" Haa. Saas iyo saas ugu sameeyaan ku dhahay tiri hooyaday. Marka hooyo waxay igu tiri, "Allah ku ceebay, ma abtiga ama walaalkii haddana usoo fuudley iyo balaayo." Hooyo waxay tiri laba geeda igala boode wir waxaasa lagaa maqlay tiri. Abti habaarkiisa soo ma ogid, habaarkiisa Allah kugu rida. Anigaa waxay tiri habaartan iyo waxaan ka qaaday tiri in lii habaaro iyo waxay tiri inaan hooyo isku diro. Marka waxay tiri waan ooyayey tiri, waan tagayay tiri, waxaan iska dhigayay tiri wax oo baxayso oo biyo faamilka u raadinayso. Waan baxayay tiri Faadimo Salaadey, caagagtaan tuubada dhigtay tiri, geed tuubada agtiisaan tagay tiri, saa u weynaa u weynaa u weynaa. Waxay tiri keligay qoraxda ay igu dhacday tiri meeshii. Waan soo baxayay tiri, tuubadii caagagtii hataa ma soo dhaaminay tiri, biyihii tuubadii oo go'day korkaygii ku go'day tiri, wax dadoo saas joogayna malahan. Hooyo waxaan ku dhahay tiri markaa imaad caagagtii eber anoo dhabarkiisa, "Naya, maxaa ku daar, maxaa inta ku maqneed?" "Hooyo, miya ahaa tuubada way go'da, leen dheer aheedaan ku dhahay tiri, waa iska imaada." Sababta waxay tiri waxaas idilba miyay haysay tiri, calooshan ka gubanaya tiri waxa uu igu sameeyay ninkaas markaas iyada ah markaan soo xasuustay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri waa cabaar kadib, waxay tiri, oo weynaaday tiri oo teen age aan noqday tiri, waan soo baxay, wiil ay soo doonayay tiri oo markaas aan waxay tiri reeraha annaga eh, waxay tiri waa la isii, waa la igu daray tiri, waan soo baxay. Wiilkii ani waxay tiri amar Ilaahay anagoo cunugeena ugu hor haysano oo markaas uur ah, waxay tiri Maraykanka imaanay. Maraykanka haddaa imaado, waxay tiri, oo muddo aan joogay 2000, waxay tiri eight 17-kii imaaday tiri Maraykanka. Markaa imaado, waxay tiri, amar Ilaahay, waxay tiri wixii, waxay tiri still, waxay tiri way u bother gareynaya markaan soo xasuusto. Qof aan la share garay hooyo hadalkaas aan u sheegay, hooyana aamusa igu tiri ay tiri hadalkaas yaa lagaa maqlay, qof kaloo la share garay ma jirtay tiri. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, gruubo gabdho dumar ay ku jiraan oo dumar kaliya ah, waxay tiri, ka qayb galay ay tiri. Dumarkii waxay tiri waa gabdho kaliya, waxay tiri, Soomaali ay tiri, oo kulligood waxay tiri ka sheeganayo inay lasoo farxumeeyay tiri. Marka horta waxay tiri niyaddaa ii degtay, waa xumaaday tiri, hadda niyaddaa ii degtay tiri, waxaa ogaaday tiri inaan kaligay ahaynay tiri, kullina waxay iga sheeganayaan gabdhahaas ay yihiin ay tiri dad faamilka dhexdiisa ah oo bannaan fogba aysan ka sheeganaynay tiri. Marka gabdhihii waxay tiri aniga waxaana igu dhacay ma dhihin, cidna ma u sheeginay tiri, waan iska aamusay, laakiinse dad close la oo iyaga oo story wada wadaago oo halkii oo kaleeto family oo kaleeto ii noqdeenay tiri. Markii aan dhageysto mid kasta, waxay tiri, hadalkeeda tan kale aan dhageysto, waxoo la isku qarineynin, mid kasta wixii ay ka sheekeyni. Marka anigana waxaan isdhahay tiri markaan arkay tiri dumarkii, hooyana waa ahayay tiri oo ilma yaryaraan haystaa, gabdhihii mid kastaba waxeeda sheeganaysa markii aan arkay gabdha naga mid a, waxay tiri, bannaanka usoo baxeen oo Facebookyada soo fariisteenay tiri, oo wixii lagu sameeyey sheegaanay tiri, hooyooyin anay dhali karay tiri, oo hadalladoodii iyo waxoodii iyo wixii lagu sameeyey kulli bannaanka soo dhigeen markaan arkay, waxay tiri, just waxaan feel gareeyay, waxay tiri, dhiirigelin inay siiyeen inaan ka hadli kara wixii again. Waxay tiri wax waa dib ii jiidanayo, waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Marka waxaan rabaayay tiri walaalaha Soomaaliyeed oo channelkaada ku xiran waxaan ka codsanaya tiri horta inaa iisoo duceysiin, midda kale inaa ila talisiinay tiri arrinkeyga. Waxay tiri qof kaloo la share garay mala, Faadimo Salaade, adaa iigu horreysay tiri, iyo hooyaday oo waxay tiri markii aan yar aan la share garay. Marka waxa i haysay tiri in aan soo baxo oon Facebooka fariisto Oo wixii igu dhacay iyo ninkii igu sameeyey kulli, waxay tiri, aan bannaankaas keena ay haysay tiri. Marka intana waan yar cabsanayaa, tiri, oo berri maxaa kaaga imaani doona aan ka yar cabsanaya tiri. Hooyadayna ma dhimaninay tiri, oo way nooshahay, waa hooyo oo shalayta waxay tiri markaan u sheegay afkii igu dhufato ay tiri, "Aamus, waxan ha sheegin." Maanta inay gabadheeda, waxay tiri, social mediaha fadhido oo wixii ka sheekeynaysa inay aragtadan, waxay tiri, waan ka yar cabsanayaa. Marka maxaa igula talin laheedeenay tiri. Midda kale waxay tiri, waxaan ku fikirayay tiri oo kaleeto in aan arkay tiri qof oo dadkan loo taga, waa aragteena u maleeyaa, oo takhaatiirta ah oo soo wax barteen oo dadka kala hadla waxyaalahii dhibaatadii soo gaartay, waxyaalahaas kulli inaan kala hadlana waan damcay tiri. Marka bal aniga waxay tiri, maxaa talo oo isiinaysiinay tiri, maxaa sameeyaa, maxaan ku dhaqaaqaa? Marka laakiinse midda weli aan ku fikirayo wixii waayay tiri oo igu taaganay tiri inaan Facebooka soo fariisto mase Instagramka mase Snapchat aan, waxay tiri, qisadeyda ka sheego. Si waxay tiri siiba Snapchatka, waxay tiri, followers badanaa haystaa, in aan sheegaa ay haysay tiri qisada. Marka maxaad kula talin laheedeen walaalahii gabadhaas walaasheen? Insha Allahu commentiga channelkeenan way ku xiran, long time ay ku xiran say ii sheegtay. Marka maanta waa maalinteed wax badan ay ayada ka qayb qaadatay inay dad tala siiso. Marka insha Allahu ina anigana la talisiin. Midda kale runtii anigana dee wax yaraan rabaa inaan ka dhaho walaashay, inkastoo maanta aan taleefonka kaa waaniyey oo wixii aniga ra'yi ahaan aan kuu gudbiyey again, haddana walaalaha Soomaaliyeed dhageystaan wixii aniga aan ku dhihi lahaa, adigana dee aad dhegeysatid insha Allah. Walaashay, horta dhibaatooyinka Soomaali ku dhacday, dumarkooda, raggooda, way iska dhib badan tahay. Waxana waa wax bini aadanka muslim iyo gaalba ka dhex dhaco horta, oo wax Soomaali kaliya ka dhex dhaco ma ahan. Annaga dadka marka hore waa la xishooni jiray dadka oo waxan waa la qarini jiray, sida hadda hooye ee afka kuugu dhufatoo kale afka la iskugu dhufan jiray dadkii hore, oo waxan waa la qarini jiray. Laakiinse hadda waxaa imaanay wadamo gaala oo la leeyahay qof kastoo wixii kugu dhacay ka hadaloo sheeg, wixii aad caloosh ku haan lahayd iska dheh la dhahayaa imaanay. Runtii xag diiniyana waxaa wanaagsan inaa wixii ceeb aan qarino, oo diinteyna ayna faraysaa. Qofkii hal ceeb qariyana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qarinay 1000 ceebood adiga leedu Ilaahay subxaana watacaala qarina. Marka hal ceeb kaliya aad qarisid, wixii kugu soo dhacay annagoo aad iyo aad uga xun, rag iyo dumarbo aad iyo aad uga xun runtii. No only you, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato soo gaartay aad iyo aad uga xunnahay, iyo wiil kasta, qof kasta oo bini aadan dhibaato soo gaartay aad uga xunnahay. Siiba gabdhaha dhibaatooyinka adiga hadda aad sheeganaysa sidoo kale loo geystay aad iyo aad uga xunnahay. Midda kaleeto, waxaan wayba dhaceenbo. Haddii berri aataad soo fadhiisatid social mediaha aad dhahdid, "Waxaanaa igu dhacay, waxaanaa igu dhacay, waxaanaa igu dhacay," do you think inaad wax helaysid oo qof ku garaaba inaad helaysid mase wixii aad ka bogsooni? No. Gabdhaha hortaa isku dayay, dumar badanaa soo wada qayliyay, adiga ka codkarsan, waxna ka qaadi waaye. Maxay ka qaadeen? Ayagoo dhar qabaanay soo fariisteen, si qurux badan, sharaf badan intay soo fariisteen iyo qisadoodii dadkii la share gareeyeen, dheheen, "Waxaanaa isoo gaaray, waxaanaa isoo gaaray," ayagoo dhar la-aan ah oo qaaban. Dhibaatadii yaraantoodii soo gaartay midda maanta gaartay ah kasii badan, runta markaan kuu sheego, oo kasoo gaartay baraha bulshada iyo dadka Soomaalida. Waa ay fahantaa umaleeya. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashay macaaney, hadday hooyana ku tiri, "Iska dhaaf, abtigaa ha ceebeynin oo waxaase sheegin," ee ku tiri, say kuu dhahday waa si xun ha kugula kacdo mase si degan oo sharaf laho hooyanimo ku jirto oo gabar hooyada u danqata dee iyo haddii kaleetaba say ku tiri u qari, iskaga qari. Hooyaa tahay. Maanta haddii intaad meesha soo fariisato runtii kuwaansa qaada gabdhihii kaa horreeya, we know communitygeena kuuma garaabayaan. Beenay sheegaysaa, kan bay ahayd, kuus bay ahayd, gaalaa lacag soo siisay, magaca Soomaaliya wasaqaynaysaa, diinteenaa loo soo diray. That's only waxa commentiyada anigu akhriyaa dadka markay victimka soo fariistaan, dadka commentiyada ay u qoraan.
Marka qof kuu garaabayo waa yaryahay. Afar afartoo gabar inay kuu garaabdaa laga yaabaa. Horta kii rag ahaana warkooda sheega, mid kuu garaabayo ma jirto. Waa fahantaa u maleeyaa. Marka waxba ha isceebeynin, intanba waad qarinaysay. Marka nafsadaada la hadal, Ilaahay subxaana watacaala wixii kugu dhacay u dhiibo. Alxamdulilah, horta maba lagu kufsaninbo. Wuxuu rabay uu kaa rabay, Ilaahayga weynaaxidka ahaa aa meeshaas ku ekeysiiyey oo wax uu farxumo ku geysta malahan. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahaygaada u noqo. Ceebaha biniaadankan in la qariyaa qurux badan, iska qari, cafi adi aakhirada cafi oo wuxuu ku geystay iska cafi, mase daba hayso, aday ku taalaa. Laakiinse waxaan ku dhihi lahaa sharaftaada, sharafta ilmahaada yaysan berri kugu dhicin waxa dumarka qaar ku dhaco kaleeto, qaawniha ka qaadin. Marka waxaan ku dhihi lahaa dar Ilaahay iskaga cafi, dar Ilaahay iskaga hilmaamo wixii dhib soo gaaray. Ilaahay subxaana watacaala inuu kaaga meyra samarkaadaa dhici karto. Marka sidaas sameeyaan ku dhihi lahaa, kuwaan saqaada dumarkii kaa horreeyay. Marka insha Allahu aadna waaga xumahay again baayo dhibaatada kusoo gaartay. Insha Allah niyadda kheyr u sheeg, Ilaahay u noqo subxaana watacaala. Waxba social media ha soo fariisanin, sababtoo anaa ugu sokeeyo oo hadda sorry kule. Maxaan sameynaya markaad soo fariisatid? Videogaadan soo qaadi, YouTube-kaygaan soo nigi, gabar victim waa soo hadashay, wax kaloon kugu garab istaagi malaa, sorrydaas ma ogiya. Marka intii adduunka ka dhiman, intaad nooshahay, intay ilmahaada jiraan iyo intay kuwa ayaydu noqon doonto, inta camri ku gaarsiiyo ay joogaan, meeshaas leed fadhini un, adna meeshaas unbaa lagaa fiirsani un. Marka wax faa'iido kugu kaaga imaanaysa ma jirto. Marka it's beautiful wixii kusoo gaaray inaa Ilaahay subxaana watacaala aada u sheegatid. Intaasaan ku dhihi lahaa. Dee kheer iyo barwaaqa idinka tagaya walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaashan insha Allahu la taliya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii aad ka qabtiin ra'yigiina, ani ra'yigayga waay waxaan ka hadlay, kaloo inaan isku ra'yi ahaynaa dhici karto. Marka inigana wixii ra'yigiina insha Allahu ku biiriya walaashan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.